Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha jabhadda SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo been abuur ku tilmaamay warar laga faafiyey oo ku saabsanaa inuu isku dhiibay maamulka Somaliland. Shir jireed uu qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Denina waxa uu sheegay in uu maamulka Somaliland dacwad ka gudbin doono, taas oo ku aadan xasuuq ay ka geysteen deegaanada gobolka Sool. Waanu eegi doonaa sida uu Dani mar kale kaga falceliyey dhibaatooyinka ka jira gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu mar kale isaguna ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay ahayd sababtii uu Siciid Deni u diiday inuu markaasi saxiixo laba ka mid ah qodobadii dhowaan ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaranka? Isaga ayaa ka hadlaya kadib xaflad uu ku qabsaday magaalada Garowe. Muuqaalkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo loo soo xiray in ay markaasi ka dambeeyeen weerarkii dhowaan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa hogaamiyaha jabhadda SSC ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii aynu kasoo gudubnay lagu baahinaya baraha bulshada, kuwaasoo ku saabsanaa inuu markaasi macaamil la bilaabay maamulka Somaliland. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Faysal Falaluug ayaa waxa uu markaasi ka hadlay wararka sheegaya in uu Somaliland ku biiray xilli maleeshiyaad hubeysan uu watay ay habeeno ka hor markaas magaalada Laascaanood ay la wareegeen. Waxa uu Faysal sheegay in ciidankiisa ee tegay Laascaanood habeeno ka hor ay markaasi qalad dhacay ahayd, islamarkaana dib markaas ay uga soo saareen magaaladaasi. Waxa uu beeniyey in ciidankiisa ay hadda ku sugan yihiin ayna dib ugu laabteen xeriyihii ay ku sugnaayeen jabhadda SSC ee dhulka hoodka ah ee gobolkaasi Sool. Waxa uu sheegay sidoo kale in haba yaraatee uusan marnaba ku fakerin inuu wadahadal iyo gorgortan la galo maamulka Somaliland. 10 sano ka badan ayuu dagaal u dhexeeyay jabhadda SSC iyo ciidanka Somaliland hogaaminaya Faysal Falanuug, waxaana uu sheegay inay markaasi dagaal wax aan ahayn ka dhexeyn maamulka Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu faafinayay in markaas wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland uu markaasi dabcan kala furfur ku bilaabay xubnaha hogaaminaya kacdoonka ka dhanka ah maamulka Somaliland. Wararku waxa ay sheegayaan in weli xiisado ay ka jiraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa in ka badan 20 qof waxay ku dishay magaalada Laascaanood, iyadoo dhaawacdayna sidoo kale ilaa iyo 60 qof, kuwaas oo ka mid a dad iyagu dhigayay banaanbaxyo ka dhan ah maamulka Somaliland. Waxaana sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland isaga uu dhowaan gaaray gobolka Sool, waxaana la sheegay inuu markaasi waayey wax odayaal dhaqameed ah oo markaas dabcan uu gorgortan la galo, maadaama odayaasha dhaqanka kuwooda ugu caansan markan ay si toosa u sheegayaan in maamulka Somaliland ay marnaba dabcan lasii shaqayn karin. Madaxweynaha Puntland Siciid Denina waxa uu sheegay inuu markaasi dacwad ka gudbinayo maamulka Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay dalalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ku tilmaamay inay hayeen dembiyo dagaal. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay si dhow ula socdaan xaaladda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, islamarkaana wax ka qabtaan dadka shacabka ah ee sida qasabka ah markaasi loo barakiciyey. Gaboodfallada ka dhacay Laascaanood waa dembiyo dagaal, dacwad ayaana kusoo oogi doonaa dadkii geystay. Maamulka Hargeysa waa inuu maqlo dareenka shacabka, ayuu markaasi yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Deni. Hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay doonayaan meelmarinta dastuur ku meel gaar ah oo dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay maqan tahay Somaliland. Waxa uu sheegay in la rabo in dalka dib loogu celiyo nidaam dowladda dhexe ah, waxaana uu sidoo kale sheegay in maamulka Somaliland loo sharciyeeyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntland marnaba ma aqbalayso arrintaas, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu difaacay diidmadiisii saxiixidda labada qodob ee warmurtiyeedkii ugu dambeeyey shirka madaxda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wax u muuqda qorshe la rabo in dalkan dib loogu celiyo dowlad dhexe ayaa meesha la keenay, ayuu yidhi Siciid Deni oo markaas sheegayay sababta uu markaas u diiday inuu markaasi saxiixo. Waxa uu yidhi waxaa la rabaa in dalka dib loogu celiyo nidaamka dowladda dhexe iyo in maamulka Somaliland loo sharciyeeyo gobolada qaar. Puntland arrintaas ma ogolaanayso. Xukuumaddiisa ayuu ka dhawaajiyey in ay markaasi Isniinta ay soo saari doonto ama ay soo saartay mowqifkeeda rasmiga ah ee ku aadan qaabka ay u wajihi doonto ama ula macaamili doonto maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee curdunka ah.
Eedeymaha ayaa loo fasiran karaa in heerkii ugu hooseeyey uu gaaray cilaaqaadka u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan maamul goboleedka Puntland. Madaxda dowladda dhexe ayay muhiim u tahay iskuwadka maamulada si ay ugu hergelaan arrimo ay ka mid tahay deen cafinta Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay haddii Somaliland aniraadii Puntland ay markaasi qaadato go-aan adag ay noqon doonto culeys markaasi ay dhexlayso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Haddii aan eegno dhankaas iyo gobolka Hiiraanna, xilli dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiro gobolkaas ayaa waxaa haddana warar dheeraad ay kasoo baxayaan howlgallo laga sameeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dhowaan weeraro ay ka dhaceen. 4-tii bishan Janawari ee sanadan bilowga ah ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay beegsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay qaraxyo ismiidaamina ku weerareen guri uu markaasi deganaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo guri kale halkaas uu ka degay xildhibaan Jacfar oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ku wajahan bariga gobolka Galgaduud. 20 qof ayaa la sheegay dad ka badan inay markaasi dabcan ku geeriyoodeen qaraxyadaasi dhacay, waxaana ku dhaawacmay dad intaas ka badan. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay Maxaas oo dhacda bariga gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolkaasi Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen howlgal dabagal ah oo ay sameeyeen in lasoo xiro saraakiil la tuhmay inay markaasi ka dambeeyeen weerarkaasi toddobaadkii hore dhacay. Lix qof oo hadda loo hayo kiiska weerarkaas iyo weliba inay Al-Shabaab u fududeeyeen kooxda Al-Shabaab weerarkaasi ayaa lagu xiray xabsi ku yaal magaalada Beledweyne oo markaasi loo sii gudbiyey markii laga soo xiray degmada Maxaas, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil markaas uu ku cad yahay raadka ku saabsan inay markaasi fududeeyeen weerarkii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaraxyo ismiidaaminaha ayay Shabaab dhowr jeer wax ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Hirshabelle, haba ugu badnaatay gobolka Hiiraan. Weeraradaas ayaa waxay ka kala dhaceen Beledweyne oo ah xarunta gobolka iyo Buulo Burde oo ah xarunta labaad ee gobolka. Sidoo kale waxay weerarada Shabaab ka dhaceen degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Jalalaqsi. Waxaana dhammaan weeraradaas iyagu la isweydiinayaa sida ay ku suura gashay Shabaab inay soo weeraraan xilli weeraradooda ay kusoo aadinayeen waqtiyo yar kadib marka lagala wareego deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada macawiisleeda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa weli wada howlgal ay ku baacsanayaan kooxda Shabaab, iyagoona howlgalka hadda markaasi ku kordhiyay inay ka bilaabeen deegaanada dhaca bariga gobolkaasi Hiiraan oo la aaminsan yahay in weli Al-Shabaab ay ka joogaan tuulooyin dhowr ah oo suuragelinaya in markaasi ay kasoo weerar tagaan islamarkaana ay ka dhibaateeyaan ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleeda. Maamulka gobolka Hiiraan ee hogaaminaya Cali Jeyte Cusmaan ayaa dhowr jeer ku goodiyey in Shabaab gebi ahaanba laga takhalusi doono gobolka Hiiraanna aysan jiri doonin hal guri oo Shabaab markaas ay ka deganaan doonaan ama ay ka haysan doonaan. Tan iyo curashadii kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab waxaa lagala wareegay deegaano badan oo markaasi dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana weli howlgalka lagu bacsanayo kooxdaas uu kasii soconaya qaar kale oo kamid ah gobolada dalka, isagoo howlgalka hadda u muuqanaya mid kusii fiday dhanka iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka.